Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada Balibusle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meeshaan Balibusle weeye. Waxaa la asaasay 60-kii, dowladdii rayadka ahayd xilligeedii, insha Allah. Marka haddee meeshaan waxay soo madhay marxalado badan. Xilligii dowladdii Soomaaliya waxay ahayd meel santar oo aad iyo aad u camiran oo ay joogeen dowladdii iyo xoolihii iyo meel waxay ahayd gobolka Mudug. Meesha degmada Jariiban bay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Aad bay markaa u horumarsaneed xilligaas. Markii laga soo kacay burburkii baa aad u saameeyey. Degaan ahaan aad bay baaxadeedu u weyn tahay. Markii degmada Jariiban oo sideedaba oo degmo weyn oo gobol oo kale leeg intay ku fadhido markii la fiirsho, haddana waaxdan hadda ay hoos tagto degmada Balibusle intii laga xumay degmadu waxay ahayd aad dhul u baaxad weyn oo bay iyadana hoos yimaada. Saddex matoor bay leedahay oo biyood. Waxay leedahay saldhig booliska. Waxay leedahay waxbarashadii dugsigii sare, hoose, dhexe. Waxay leedahay caafimaadkii, isbitaalkii, adeega dadweynahoo dhan, insha Allah, tii waxbarashadii, qur-aankii iyo cilmigii iyo waxaa ku taalla afar masaajid. Guud ahaan deegaanka warbixintiisu waa intaas. Adugu dee burburkii baa soo maray oo haddee waxay iska ahayd waxyaalaha maaragtay burburkii uu saameeyey oo sida Soomaaliya oo dhanba ay u wada saameeyeen, si gaar ahna ay ahayd meel oo furin oo dagaaladii qabaa'ilka iyo ka dhaceen oo saameeyeen. Way ka soo kabatay, alxamdulilaah. Dadka deegaanka oo iskaashanayay oo jaaliyadii dibadda iyo waxgaradkii deegaanka iyo xilligii 1998-dii baa waxaa la asaasay iskuulkan, dib loo aasaasay dumitaankiisii hore dowladdii kadib. Intaana wuu shaqaynaya, alxamdulilaah. Arda fara badan baa ka baxday. Haddana waxaa dhigatay ilaa arda adugu 600, 700 u dhexaysa. Marka guud ahaan warbixinta deegaanku waa intaas. Aad baa u mahadsanta.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.